Waxaa rabtaa ii sheegi kartaa, laakiin fanaanida halkan kaaga muuqato, Najma Nashaad, micnaha dadaalka ay samaysay been waa ma dhihi karta, saaxiib. Micnaha ayada oo mataqaanaa maay ku haday ku heysayso weli ma aragta adi Najma Nashaad oo af maay maay ku heysayso? Weli ma aragta? Imagine like Najma Nashaad af maay maay in micnaha loo qoray, af maay maay ahaan loo qoray, haddana ay xifdisay, haddana ay ku haystay. Ayadoo waxaa xusanaa afreexamar ku haystay, ma fahmaysaa? Banaadiri ku haystay, haddana waxay ku haystay af maay maay ku haystay. Saaxiib, fanaanka waxaa loo baahan yahay laajad kasta ama dialect dialect aan dhihinay, dialect kasta oo mataqaana isku meel waa maahan. Anyway, ha dialect kasta oo ama laajad kasta ay Soomaalida ku hadasho inuu ku heesi karo, hadday maamaay tahay, hadday banaadiri hadday tahay, hadday maxay tahay hadday tahay, hadday afre waqooyi hadday tahay, afbari hadduu yahay, af walba mataqaanaa dee Soomaalida ku hadasho. Soomaalida dialect badan ay ku hadlaan, ay ku heesaan, inay ku heesi karto waay. Balaa dhegeysana Najm Nashaad.
Ila joogta, ila jirta fade. Baby adile aniki fade. Baby farxad adile i ahe. Habla iyo wiilal waa isele. Jaantiyo jiibta isla hele. Jaantiyo jiibta isla hele. Damaashaad, damaashaad baan lahayn dhaqan. Bedaba janaa.
Labis haddana aabay aabay Najma Nashaad ayada waxaa waaye jawiga la geeyo, hadduu qabow yahay qabow bay noqonaya, hadduu kuleel yahayna kuleel noqonaya. Jawiga horaaba lagala qabsanaabo. Isbuucii lama jooga abta Yurub si loo labisanayana fiiri. Ay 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 ay, Hanad Bans muxuu dhaha? Hanad
Adile, adile, kukoya.
Way, adile adile kukoya, igu soo celi intaan.
Adile, adile, kukoya. Hariya habeen kugu kalsoona. Igu dheh, igu dheh, waan ku haya. Tamashaan baashaalena. Tamasha, Najma Nashaad ila tamasha. Nolol ila qaybso tamasha. Kale dalxiis ila qaade.
Bismillah, damaashaad ilaa Najma Nashaad kaala dalxiis ila qaado. Bismi war heesta haddii gadmi weyso ani hees ma u aqaaniyo saaxiib. Waa idin salaamaya Soomaali Maxamed Hani Bans, maxaqada Hanad Bans iyo muxuu ahay Najma Nashaad halkaana ka salaamaya. Waxaan leeyahay peace, bye bye.
Horta Najma Nashaad inay tahay world class ani horaan u sheegay. Waxaan idhi qoftan waxay u baahan tahay in macnaha waxaa weeye looga fuqo mayga, loo dhaafo, la dhaho war adigaa noo qurxin karo. Waxaa weeye hadday timaado saaxadda fanka, qofba waxbaa looga haraa. Haddii ay noqoto maanta in qof dhanka iyo fanka maanta ku luuqaynta lahjad walbo, dialect walbo, haddii ay noqoto maanta xitaa luuqadaha kale haddii loo dhiibi karo, laxankeeda, lajaanqaadkeeda inuu la imaan karo, horta qofkaas ayaa loo yaqaanaa fanaanka saxda ah. Wiilka yarka hadda maarata Sharma Boy ah, dad baa ka daba laalaado isagana. De waxaa weeye Soomaalida meesha dhanka ay kaga daarato koosaarta, rootiga ay kaga daarato ayuu asagana kaga daarto, oo ah yacni ideologiga qaldanaa ee qabiilkii ayuu kusoo dhexlaamay. Daraada ugu dambeysa hees wuxuu usoo qaaday reer Puntland. Heestuu soo qaaday ayaa macnaha waxaa weye xitaa ciidamadii aan arkayna qaar ka mid ah kuwii maxay ahayd KDF malalahay, maxay ahayd isheeg magaciisa, BSF may ahayn Puntland wixii maarata waxsaas ahayn, magacood ma aqaaneen. Kuwaas waxaan arkay qaar ka mid ah ayaan arkaya xitaa inay waxa weye ay radiyeen oo dheheen warar waxaad noo soo qaadaysa marka horeba, yani waxa weye ninkii waxaad ahayd waxaa aragtay madaxweynaha ku dhigaayay meeliga buud, ninkii muxuu ahaa Daniya sa artay u caayay shacabkan sa artay mar walba u caayi jiray, maxaad waxaa weeye nagu soo dhexlaabatay. Anyway, horta Najma Nashaad inay tahay world class oo qofta keliya looga haray laxan walba loo dhiibi karo, horta inay ayada tahay waa iska dareensanaa. Hanad Bani ayada bisinka muwaalan tahay. War bahashan waxay u baahan tahay inay keliya la timaado talent. Talent waxa la keliya inaa la imaado. Haddaa la imaado talent way kuu fadhisaa macnaha. Ninka loo yaqaana Qamar Sugaan haddeertaan ma aragta Qamar Suugaani laxamihii waxa weye xitaa kuwa rapka, kuwa hadday noqoto hip hopka, kuwa hadday noqoto remixka, kuwa hadday noqoto maanta qofka heesaha yacni waxaa weye openka ah in maanta la qaado, waxaa waa ninka keliya maanta meel soo istaaga dhihi karo waxaan samayn karaa laxan walbo oo maanta waxaa weye qofka si walba uu yacni lagu heesi karo ayaan sameynayaa. Haddii rap ay noqoto xitaa any kind of rap wixii sheegto dhan, rap oo dhan ayuu macnaha kuleeyahay freestyle ku hagaajinaya, laxankeeda lagu saaraya macnaha. Ka waran adi ma ka heli kartaa? Marka Najib Nashaad horaan waxaa weye looga fuqay dalka UK si u tagtay, waxay la soo baxday wejiyo cusub, muuqaal cusub, iyo weliba sidoo kale waxay leedahay war horaa u soconaya, aniga waa tillaabsaday. Sharma Boya waxaan ka weynay markuu tagay dalka Maraykanka. War Sharma Boyow, Maraykankaa tagtay adigoo Zambia keliya tegay waxaa noqotay world class macnaha. Xitaa waxaa lagu aqoonsaday in adduunka rapperada jiraan macnaha waxaa weye top 10 ka soo qabsatay.
Waxaan dhahnay, "War Sharma Boy, ha soo laabanin, please." Weligaa qof difaac dheeli jiray number 3 hadda ka hor anoo duwo dheeli jiray waxaa dhacday kabtanka wuxuu ii diray, wuxuu ii dhahay, "Niyow, yani my defensive was so high," yani defensivekeeda high uu ahaan jiray, mogtahay. Like marka waxaa dhacday kabtanka wuxuu igu dhahay maalinka dambo number 7kii iyo number 11kii iyo dadka xitaa saabka kuwii usii fadhiyan xitaa labada garabbo injury ahayn. So like ani iyo kii try ka dheeli jirno, permanent u dheeli jirnay, waxaan labadiina hore aada, yani laba qof, laba dhalinyaro yar oo markaas waxaa saab anaga noogu jirin, macnaha waxaa weye la dhahay, "Dambeedka bidix iyo midig adigaa kala dheelaysaan." Waxaa dhacday maalintii waa la celcelinaya, macnaha maalintii nalaga badin xitaa draw ciyaarta ku dhamaatay. So like yani laba duwe iyo laba tare, macnaha dambeed bidixoo laba qof ah iyo dambeed midigoo laba qof aan dheelayna macnaha. Bal ka warran adi, waa adoo lagu saaray, lagu dhahay Ben White iyo sidoo kale ninkii muxuu ahaa haddeerta ninkii keeneen muxuu ahaa yariiska ahaa, ii sheegay magaciisa hadda iga maqane, cunuga yarka ah ee waxaa weeye Netherland u dhashay, labadaasoo lagu saaray dambeed midig. Sidoo kale xagga Zinchenko iyo iyadoo lagu saaro lagu dhahay waaye muxuu ahaa cunuga hadda Lewis oo maanta waxaa weeye qaadanaya red cardka, kaas iyadoo lagu saaray camal waa la celcelinaya maalin dhan, "War ha soo laaban, war joog, war ha soo laaban, war joog," maalin dhan lagu waayo macnaha. Marka Sharma waxaan ka weyne, walaalkay, waa soo laaban, hore u soco. War Zambia tagtay, yani waxaa weeye waxaa la imaataba alaabo waali ah, alaabo waali ah aa la imaadeen. Soomaalidu way kugu qanacday, waxay ku dhahan, "Sharma, waa ku ogna, waa ku aaminsanahay, you can do it, hore u soco." War dadku waaweyn la qabso, yani waxaa marba yani step by step filisa meesha marka hore, yani waxaa baalka hore usii soco. Waa ka la'saneen macnaha. Annagoo intaa ka la'san oo ninka barbaryo ku wadno, maxaa dhacday? Inuu kusoo dhaxno qabiil ula soo istaago, waxaa weye madaxweynihii dalka Soomaaliya inuu dhaho, waxaa weeye Xasan Biiq dalkii waxaad haysata Busbudiiq sheeka lahi macnaha la imaaday. Soomaalida dhan way ka dhaceen. Reer Xamarka waxay dhahan, "Anaga gabaa ka dhahan Sharma Boy, aday kuu taala," macnaha waa laga dhacay. Marka gabadhan horta ragga iyo markii dumarka, yani waxaa weye hadda maalmahan dambe weliba dadka jooga aan dhehe generation maalmahan joogo, ragga iyo dumarka waxaaba ficil ahaan roomba markii la fiiriyo, rag dumarkiyaaba yani ficil ahaan iscelin kara oo dhihi karo weera adkeysan karaan, laakiin raggii kii rag ahaa markaasaa u fiirisid waxaas leedahay haddii waxyar lala hadlabo ficil macnaha gafurka soo taa arkaysaa. Sharma Boy haddeertaan waxyaala yar yaroo dad iska mic iska qaato TikToka mar dhow kusoo caanbaxay oo doonaya inay kusoo caanbaxaan aa macnaha mic la qaateen, heesuuba kasoo qaado karbaash ah yaa balamiye sheekalahi macnaha. Sharma Boy marka meeshii laga waayey, waxaa noo matalayso Najma Nashaad. All over Soomaali meel walbo ay joogtaba waxaan leenahay, Najma Nashaad waa wadanaa anaka. Waxaan leenahay, Najmoy, madaxaad noo saaran tahay, waa ku wadanaa. Waxaan leenahay Najma Nashaad, Najma Nashaad waxaa weye waxay noo tahay annaga shaksiga maanta aan is dhihi karno waxay la tartami kartaa fanaaniinta waaweyn oo adduunka, waxay la tartami kartaa. Yes, she can do it. Waa ogahay shaksiga reer Koonfur iyo shaksiga waxaa weeye kolley macnaha iyo reer Isxaaq baan dhihi karaa, meesha reer Isxaaq baan dhihi karnaaye, markii laisku barbardhigay dhanka fanka markii la dhaho, raggaas horta weligood ay noogu horreeyeen, weligood ayay reer Koonfurdaana noogu horreeyeen. Ha nooga horreeyana haddana ma yaqaanaan wax social media ka socda, dheg uma dhigaan. Weligii Allaha ma aragta adiga hadda ku weydiinaya shaksi waxaa weeye Somaliland ah oo intuu meel soo fadhiistay weliba ka hadlayo reer waqooyi ah ka hadlaayo, waxa weye markay noqoto maanta qofaa mayg ii qaatay kan buu yiri ninkaan doonay maarata, war xaaskiisaa lacayaa, hooyadii baa lacayaa, isagaa lacay, waxay doonaa lagu sameeyaa, way dhegaystaan, way kasii socdaan macnaha. Xitaa shakhsiyaadka TikTok caanka xitaa ma ka hadlaan waxyaalaha qaar. So like maxaa waaye dhibaatada waxay ka jirtaa waxay tahay qofka markaas waxaa weeye meeshuu ka yimaado dhaqankeedu leeyahay. Reer Koonfur ma yaqaana haddii maanta la iska qabsado qof walba is caburinaya macnaha, laakiin yani laabxaarnimada markii la dhaho reer Koonfura waxay raxmaanaysaa inay ku yarrooyin raggaas reer waqooyiga. Mararka qaar haddaa waxaa weye dulmi ka gasho say kugu qabtaan waay macnaha. Sheekada hadda liinta cablis dhan soo arkay Muuse u keenay, yaa waxaa soo hindisa Muusa keenay sheekada liinta la isiinaya. Marka anyway waxaan leeyahay waxay tahay gabadhan Najma Nashaad ah ha laga fuqo Hanad ban. Sidoo kale waxaan leeyahay muuqaalka intaan kusoo amiirayaaye, muuqaalka intaan kulmi doono, bal muuqaalka meel dheer gaarsiiye.